Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada qaybta lixaad ee sheekada buugga Guban. Sheekadan waxaa qoray Cabdilatiif Cige, sidoo kale waxaa turjumay Boodhari Warsame. Qaybteena lixaad waxay ku bilaabanaysaa Xoogsade oo yididiilo badan qaba ayaa inta uu waagu uga baryayo sugaayay. Hadda Xoogsade hanti iyo dhallinyarnimadii uu miiga la joogay midna ma hayo. Kooxda uu wataa waa in yar oo kooban, xoolana aan wadan. Fududaanta iyo degdegga waa labada sababood ee ciidankaas unug yar ah lagu doortay. Badanaa caddada habeennimo ayay ku guda jireen shanqar la'aan. Mar kasta waxaa la socdo wiil yar oo isaga oo indhaha isku haysta carrigan kala yaqaan, maadaama uu muddo dheer carrigan xoolo daajinayay isaga oo keligii ah ama koox yar la socdo. Kooxda waxay wataan oo keliya biyo iyo qoryo AK-47 ah. Waa hubka ay xoolodhaqatadu ka hesho, sida qoryaha kale uma katibo marka rasaas badan laga rido ama ciid gasho. Cunnada waxay ku helaan inay saansadaan oo saqda dhexe habeenkii xeryaha hurdo ay miraan. Carrigan sida caadiga ah laguma dhuuman karo, laakiinse buuro, godanno iyo dhir kala duwan oo lagu dhuuman karo waa laga helaa. Mararka ay cunnada raadinayaan, waxay kale oo ay fursad u helaan inay xog ka helaan meelaha ay askartu joogto, ciidanka badan iyo meelaha ay ka dhow yihiin. Markii hore meel uu qoys gooni u degan yahay waxaa laysku haysan jiray tolnimo. Sida ay u badan tahana ceeb ayay ahaan jirtay in socoto ku soo martido laga seexdo. Ragga kooxdaasi ah waxay ku noolaayeen oo keliya biyo iyo caano oo ay qoysaskaas ka heli jireen. Mar kasta way dawaafi jireen si aan meel qura loogu ogaan oo ay carrigaa bannaan ugu badbaadaan. Meelaha ciidanka militariga badan joogo way ka fogaan jireen. Waxay kaloo isku dayi jireen in intii la awoodo dhaawac layska ilaaliyo. Iyaga oo qura ayaa wehel isku ah carrigan colaadeed. Marka maalin la joogo meelaan laga arki karin ayay raadsan jireen, kadibna dibay intay degdeg u shitaan cunto boobsiisan jireen. Maalmaha ay u gasho waa hilib iyo shaaha oo ay maalin kasta u baahan yihiin. Mar walba waxay ahaayeen heegan oo gaadmada nooc walba ah iska jiraayeen. Iska hor imaadyada noocaas ah waxay u daran yihiin oo geeridooda sababi karaan geeljirayaal badan oo iyaguna AK-47 oo miiran ku hubaysan. Marnaba kama baqaan inay isdifaacaan iyaga iyo xoolahoodaba, maxaa yeelay nolol kale oo ay yaqaanaanba ma jirto. Dowladda iyo falalkeeda arxandarrada ah waxay sidii dabkeen ka kacay ugu baaheen isgaarsiinta reer miyiga oo waddooyinka iyo ceelasha ku kulmi jiray. Waa wargeysyo dabiici ah dhammaantood. Waxay si faahfaahsan ugu warhayeen dhacdooyin badan oo meel dhow iyo meel dheerba ka dhacay. Waxaa jiray meelo aysan colaaduhu weli saamayn, laakiinse maalinba maalin ka dambayso way sii fidaysay. Askarta waxaa sii dhiirigelinayay dishibilin la'aantooda. Dadku meel walba oo ay degan yihiin, degmo yar ama tuulo ha ahaatee, marba marka ka dambayso colaaddu way ku sii fidaysay. Guud ahaan geerida iyo tacaddiga kale ee dalkooda loo geysanayay way ka sii darayeen. Sida maamulka dowladeed uu ula dhaqmayay dadka gobolkan jooga isaguna waa ka sii darayay. Dhulka waa lagala wareegayay, carruur baa la waayay, waayeel ayaa la laayay, iyaga oo mararka qaarkood waxa lagu dilay ay yihiin uun inay maxaabiist dowladda u xirnaa ka war dooneen. Gaboodfallada waxaa ka dambeeyey dad ay awoodda xafiiska madax martay ayna u weheliso majixinjixinimada tolka xukunka ilaashanaya. Beryihii hore Xoogsade wuxuu bilaabay inuusan aad u fogaan, muddo dheerna way ka fogaanayeen xuduudda dhankeeda Soomaaliya xigta. Tartiib tartiib ayay taas isku beddeshay. Markii khibraddiisa dagaalka ay korortay ayuu dhinaca Soomaaliya ku fogaaday, isaga oo wakhti badan gudaha joogi jiray oo ciidamada carrigaa difaacaya la dagaalami jiray. Wuxuu taliskiisa hoos tegi jiray nin sidiisa oo kale nolol fiican ku jiray oo si degdeg ah looga barbixiyey. Xoogsade wuxuu isku beddelay askari dulqaad leh oo aan baqin. Markii wax kasta oo uu horay uga shaqeeyey ama u shaqaysnaa laga takhallusay, ayuu hoos tegey taliyayaashaas soo jabay oo amarkoodu badbaadin nafeed darteed u qalafsanaa, isla markaasna dulqaad leh oo wax kasta sida ay ku qaabilaan ugu dhabar adeega. Iyaga oo socod la dheeraynaya oo masaafo dheer soo jaray ayay haddana iyaga oo aan cunno dhedhemin seexdaan. Carrigan biyuhu aad ayay lagama maarmaan u ahaayeen. Reer guuraaga badankiisuna oonka way u adkaystaan, iyagoo waxaan caleen shaah ahayn karsan ayay buuqla'aan meel iska fadhiistaan. Waa rag soo wada jabay sida Xoogsade oo adduunkoodii madaxa loo rogay. Qaarkood nololtii Xoogsade ka barwaaqaysan ayay ku noolaan jireen, laakiinse aad bay u yaraayeen kuwaasi. Badankooda waxay ahaayeen wiilashii walaalahood iyo ehelkooda la laayay. Mararka qaarna iyagaaba ka markhaati ahaa dhibkii loo geystay dadkooda. Kuwo kalena waxay ku baxsadeen inaysan goobaha musiibadu ay ka dhacday joogin. Badankoodu reer miyi ayay ahaayeen, waana iyaga kuwii aasaasay kooxaha aan badnayn ee dowladda tolka ah baacsanayay. Waxay ahaayeen dhallinyaro doonaysa inay u argudaan walaalahood oo rag iyo dumarba isugu jiray, hooyooyinkood, aabbayaashood iyo in kale oo badan. Amarka ciidan wuxuu u qaadan jiray si kal iyo laab ah. Aad ayuu dagaalka dhuumaalaysiga ah ugu darnaa sida kooxdiis kaleba ay ahaayeen. Ninka unugan kooban hogaaminaya wuxuu ahaa nin da'diisu ay afartanaadka tahay. Waa militari hore oo la dalacsiin waayey.
laakiin in badan ka qayb qaatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Geeri iyo meel lagu jabay way is yaqaaneen. Wuxuu ku wanaagsanaa ku noolaanshaha dibadda aan hiyiga lahayn ee dabeecaddu ay u tahay waa inaan iska dhicin iyaga iyo habfikirka isbadbaadineed ee kooxda oo dhan uu ku dhisan yahay. Xoogsade waa kan hadda baabi'inayo wax alla wixii ay raad kaga tegi kareen meel gudan oo ay degeen maanta, halkaas oo ay muddo ku dhuumanayeen. Debkii ayuu ciid dusha kaga daadiyey, wixii raad dadeed ah ee hareeraha ka muuqan karayana waa uu masaxay. Waxaa marar badan looga digay sida uu cadow ku soo raaci karo waxyaalahaas. Sidoo kalena wuxuu aad uga taxadaray inaan laga dareemin inay meeshan degeen. In yar kadib qoraxdii baa dhacday. Hogaamiyihii kooxda go' ayuu ka kor huwaday shaar suuf ah ee uu watay. Qori suunkiisa haragyahana wuu isku jeeni qaaray. Booshkiisa rasaasta iyo buraashadiisa biyahana dhexda ayay ugu xirnaayeen. Waa macaawusta dusheeda. Waxba kagama duwana geeljirayaasha Tulkii. Isku si ayay u wada labisnaayeen. Miyiga gudaha ahna way usii durgayeen, iyaga oo doonaya inay dagaal ku qaadaan ciidan aan badnayn oo fallaago iyaga la mid ah oo meesha ay tagaanba cagta mariya. Koox jabhadooda ka mid ah ayaa weerar ku qaaday ciidan yar oo sahanka militariga ah. Ilaa 15 askari ayay dileen. Intii kalena waxay uga tageen dhaawacyo daran ama geeri qarkeed. Markii ay dagaalladaasi bataanba, colaaddu waxay kusii faafaysay wixii deegaanka agdhow. Reer miyiga ayaa la garaacaa, la toogtaa ama la jirdilaa. Kooxda Xoogsade cunnada, biyaha way ku yaraayeen. Habeenkaas oo dhan waa inay socdaan si ay degmo baadiye ah u helaan oo ay buraashadaha biyaha ka dhaansadaan. Ninkii dhallinyarada ahaa ee maalintaas socdaalka hogaaminayay socod orod ku dhow oo isaga caadi la ah ayuu ku malmalay ciidankii. Cidna uma uusan joojinayn socodka noocan ah, ha yaqaanaan ama yaysan aqoonine. Bilowgii aad ayay ugu adkayd reer magaalka Xoogsade oo kale ah, laakiinse marba marka ka dambayso ayay Xoogsade iyo inta kale oo la mid ah lasoo qabsanayeen socodka dheer ee reer miyiga iska caadigu ah. Xoogsade waxaa kale oo uu bartay oo adkaysiga socdaallada aadku dhaadheer ee saadka, cunnada iyo biyuhuba ay ku yar yihiin, laakiin marar ay reero tolka raacsan ah u martiyaan oo xoolo loo qalo aad bay wax u cuni jireen. Xoogsade inkastoo uusan ruuxiisu sahlanayn, wuxuu iska ilaaliyey in loo fahmo mid ka mid ah kuwa reer magaalaha ah ee aan u adkaysan karin dhibaatada wax kasta loo hurayo ee uu isaga iyo inta kaleba kaga xuraynayo xukunka macangaga ah. Wax aan waxba ahayn ayuu noloshiisii oo dhan ku waayey. Hantida ka luntay sidaas uguma warwarsanayn ee musiibada ku dhacday ee weli ku taagneed waxay ahayd in uu maalin cad isagoo aan doorasho kale lahayn ka dhaqaaqay marwadiisii iyo labadoodii gabdhood ee yaryaraa. Ciidinama mudna inay ku dhacdo laba daran mid dooro sidaas u xanuun badan. Cali riyadii iyo xasuustii uu ku jiray intii uu gaariga saarnaa ayuu ka kacay markii ay kooxdu gaarigii qadi u joojisay mid ka mid ah maqaayado waddada geeskeeda ku yaal. Aamusnaan ayay ku cunteeyeen. Calina sidiisii ayuu ookiyaalihii beensalka ahaa ugu dhuumanayay. Wuxuu aaminsanaa in taliyuhu ciidanka uu u taliyo uusan ku dhex milmin ee meel dheer uu ka istaago sababo jira awgood. Waa mid kale, taliyaha noocaas ah ciidankiisu ku degdegi maayaan ee mar kasta isagaa la iska jirayaa. Si waafi ah ayuu uga fikiray howlgalka ku soo fool leh. Yoolkiisa koowaadna wuxuu ahaa inuu reer miyiga nacsiiyo kuwa fallaagada ah oo ay u haystaan inay xuraynayaan. Dhowrka magaalo ee ku hareeraysan aagga Bixiye waxay tartiib u dareemayeen awoodda ay dowladdu dul dhigtay iyo siday wax u waddo. Marka horeba waxay u magacowday barasaabyo goboleed ee militari iyo shacabba isku ah oo laga adeejiyey gobollo aysan isir ahaan ka soo jeedin. Taa dhib looma arki karin waayihii dowladda la jeclaa. Waxaa laga xiise dhacay markii gobollada qaar cadaadis gaar ah la saaray iyo kadib markii ay colaaduhu ka dhex bilowdeen dowladda iyo kuwa doonayo inay ridaan sida Bixiye oo kale. Barasaabyada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda matela waxaa sii soo tarayso loogu aqoonsanayay tolaystayaal meesha xoog ku haysta. Arrintan saamayn kuma aysan lahayn dadweynaha guud ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee aagagaas ka fog ee aadka loo degan yahay. Dadka magaalada degan dowladdu tol uma aysan arkayn iyo xitaa sida qaldan oo ay dadka shacabka ah colaadda ula beegsanayso. Waxay u arkayeen uun inay howlgallada dowladda ku aadan yihiin laqdaboolayaal tolaysan oo xukundoon ah, kuwaas oo doonaya inay wax kasta ku celiyaan waayihii musuqmaasuqa ee taliskii nintooxsiga ku dhisnaa ee madax bannaanidii ka dambeeyey. Dowladdu way mamnuucday tolaysiga, waxaynu adeegsatay manhajyadeeda farlaatiinka ku salaysan. Cali gobolkan ayuu yimid, waana kiisii. Tolkiisa iyo tolka Bixiye way isdeegaan xigaan. Dadka degmooyinka waaweynka degan, gaar ahaan magaalooyinka, ugu horraynba ma moogeen culayska uu leeyahay faragelinta militari ee miyiga laga wado. Hase yeeshee marba mar ka dambayso waxay qirayeen in militarigu uu noqday gacmaha tolka madaxweynaha iyo cawaantiisa. Cali waa inuu barasaabka la shaqeeyaa si uu kacdoonka issoo taraayo uga hortago. Halkaas ayuu ka shaqogelayaa inuu barasaabka ka caawiyo xagga sirdoonka oo uu toos uga howlgelayo xarunta dhexe. Dhab ahaan isagaa barasaabka gobolka uga faradhuudhuubnaa marka la eego xagga dejinta istaraatiijiyadda. Kadibna wuxuu sii shaqogelin jiray barasaabka oo uu amro howlgal siinayo. Dadka gobolkan degan waxay durbadiiba dareemeen in meel looga soo wada jeestay. Ganacsiyadooda canshuur badan ayaa laga qaadi jiray, kadibna canshuurtaas laga aruuriyey ayaa lagu isticmaali jiray magaalo madaxda oo tolka xoogga weyn ee madaxweynaha waxay doonaan ay ka heli jireen, iyaga oo horumar hebel iyo hebel lagu fulinayo kuraad gadanayo. Gaarigii wuxuu ku soo dhowaaday halkii uu u socday oo ahayd mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga, Burco, oo ahayd halka xaruntiisa howlgallada miyiga uu ka fulin doono, isaga oo taageero ka helayo dowladda iyo ciidamo militari ah. Ninka lagu beddelayo mar hore ayaa xarunta looga yeeray, laakiinse taa waaba looga darnaa. Ninkaasi wuxuu ku guuldaraystay inuu dowladda dadka jeclaysiiyo oo kooxaha bannaanka aaday ka soo jeediyo. Wuxuu kaloo ku guuldaraystay sirdoonka si uu howlgallada militariga ee aaggan gacan u siiyo. Waxaa dhashay inay dagaalada ku guuldaraystaan. Cali halkan howlgal ayuu u yimid, marka sida ugu dhaqsiyaha badanna howlgalkii loo idmado u dhammeeyo, magaaladii weyneed ayuu ku noqon doonaa. Shaqadiisa cusub waa inuu gobolka oo dhan kala bartaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu la qabsadaa arrimaha hoose ee ka socda, isagoo adeegsanaya dabadhilifyo hunguri qaaday oo xogaha u soo ururiya. Laakiin waxa ugu horrayn ugu muhiimsan waxay ahayd in gobolka si fiican u saldhigto oo isku ballaariyo. Gaarigii wuxuu soo hor istaagay xero militari oo magaalada ku taal, kadibna waxaa loo gudbiyey xaruntooda cusub inta halka uu degi doono loo diyaarinayo. Subaxii xigay waxaa warbixin siiyey taliyihii ku xigay isaga oo uga warramay halka ay marayaan arrimaha howlgallada iyo warbixinada guud ee uu sirdoonku ilaa ay hadda ka soo ururiyey miyiga. Warbixin ku-sheegaas waxaa lagu faahfaahiyey kooxaha iyo dadka kale ee kulug lahaa ee dowladda ka soo horjeeda. Cali wuxuu isugu yeedhay labadii mas'uul ee ka hoosaysay, Mijar iyo Kabtan, oo isla subaxii xigayba xafiiskiisa kula shiray. Labaduba nin tol ahaaneed loogama cabsi qabin, waxayna aad u danaynayeen inay kor u dalacaan oo maamulka meel sare ka gaaraan. Cali inta xabeeb tirtay ayuu salaan ku bilaabay hadalkii, isaga oo gadaal ka fadhiyo miis qurxoon ballaaran oo bir ah oo taleefoonno badan ay kor dhooban yihiin. Shaqaalaha agaasinka ayaa mar horeba u keenay shaahooda. Laba sarkaal waxay ku fadhiisteen kuraas waaweyn oo raaxa leh oo taliyahooda cusub ka soo horjeeda waa Cali Dheere. Halka ay fadhiyaan oo xafiiska oo dhan uga muuqdo, waxa keliya ee aadka ugu muuqanaya waxay ahaayeen ookiyaalaha madow ee Cali gashan yahay. Cali ayaa hadalkii salaan ku bilaabay. Subax wanaagsan jaalayaal, waxaan ahay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolkan. Sida aan hubo waad hesheen wareegtada laga soo diray xarunta dhexe ee arrintan ku saabsan. Waxaan jeclaan lahaa inaad hadda warbixin iga siisaan halka uu xaalka gobolka maraayo, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeyo miyiga iyo magaalada iyo saldhigyadu ay fallaagadu ku leedahay halkan. Waa halkaa meeshaan u baahannahay in sirdoonkeennu uu xoogga saaro. Ku soco fadlan Mijar. Taliye, mahadsanid. Waa hagaage, wax badan ayaannu ka hirgelinay howlgallada militari ee miyiga laga fuliyey. Magaaladan waxaan u qaybinay dad qaarkood ay ceebo leeyihiin iyo kuwo calooshood u shaqaystayaal ah. Waxaa kale oo gobolkan inoo joogo saraakiil dhallinyaro ah oo dowladda raacsan iyo dabcan sirdoonka dembibaarista caadiga ah oo nooga soo warbixiyo oo soo dhegadhegeeya wada sheekaysiga iyo doodaha dadka iyo meelaha lagu kulmo. Kulanka istaraatiijiyada ugu muhiimsan lagu lafaguraa waa midka uu tolku isugu yimaado oo aanan xog badan ka heli jirin. Kabtankan ayaa isaguna dhinaciisa ka warrami doona. Haa taliye, anigaa u xil saaran in xog laga soo saaro maxaabiista la soo qabto. Waxaa kale oo aan maalinle ula socdaa barbagandada magaalada. Meelo xasaasi ah ayaanu ka howlgalnaa si aan u hirgelinno in mar kasta la helo meelo laga xigto warka miyiga oo dowladda gacanta sara siinaya. Cali Dheere ayaa hadalkii qaatay. Waayahay, gobolkan wuxuu noqday meel ay dhaqdhaqaaqa xoreynta faraba'an uu ku hayo, laga bilaabo xogta dhaqaalaha ilaa sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ilaa istaraatiijiyadda. Laakiin yaa taageerayaashooda ah oo hay'addayna ka shaqeeya? Cali ayaa sidaas weydiiyey. Waxaan qabaa inay tani tahay tillaabada ugu horrayso ee lagu jarayo xiriirka muhiimka ah ee isu gudbinta xogaha muhiimka ah ee gudaha iyo dibadda. Berri waxaannu baxaynaa tuulooyinka miyiga iyo magaalooyinka si aan indhahayga ugu soo arko oo u soo dhegadhegeeyo siday wax u jiraan. Mahadsanid Mijar, mahadsanid Dhamme. Berri aroortii ayaannu dhaqaajinaynaa, iska nasta. Intaas markii ay isdhaafsadeen ayuu Cali istaagay, labadii kalena way istaageen oo salaan ciidan u saareen. Kadibna way iswada gacan qaadeen oo ka soo baxeen xafiiska taliyahooda cusub. Aroortii dambe kolonyo yar oo baabuur ah ayaa ka ambabaxday magaalada Burco oo miyiga aaday. Cali iyo labadii dhallinyaro ee saraakiisha ahaa isku gaari ayay raaceen. Meelo badan ayay kormeerkii ku sii mareen oo kulamo ku yeesheen, inkastoo tuulooyinka yaryar badankoodu dadka ku nool aysan doonayn inay xog siiyaan. Cali ayaa qaarkood la hadlay isagoo aan sii danaynayn, laakiinse wuxuu warbixinno ka dhagaystay saraakiisha meelaha ka taliya. Safarkaasi isaga hal muhiimad oo weyn ayuu u lahaa, Taa oo ahayd inuu muujiyo awoodda dowladda iyo inay gacanteedu gaari karto meel kasta miyiga. Fariintaas reer guuraaga cariga degan dhayal uma aysan qaadan, gaar ahaan inta cadaadiska naxariista ka fog ee dowladda uu taabtay. Safarkaas oo dhowr maalmood qaatay waxay ku jareen masaafo dheer. Cali waagii uu xoolo jiraha yar ahaa ayuu dhulka aad u kala yaqiinay. Cali markiisii uu Muqdisho joogay nin hadal badan oo sheekeeyo ayuu ahaa, haddase wuu aamusan yahay badanaa. Halkan waa inuu isaga iyo dadka uu u taliyo uu kala qariyaa, inkastoo ay xaggiisa ka socon tani. Badanaa waxaa lagu soo dhoweynayay meelaha qaar in neef ariya loo qalo, ido ama riyo iyo bariis badan. Duqeyda ama xubnaha muhiimka ah ayaa martigelinta qabanqaabinayay, iyaga oo raacaya dhaqanka sooridda martida ku soo hoyata. Waxaa kale oo ay dani ugu jirtay inta deegaanka ah ay doonaysay inay hilib cunaan, maadaama ay dhib tahay in xoolo la gowraco. Cali iyo wafdigiisii waxay soo laabteen toddobaad kadib markii ay deegaano badan oo miyiga ah soo kormeereen. Kadib wuxuu raadsaday meel uu dego oo magaalada iyo dadka dhexdooda ah si uu ula socdo hadba meesha ay wax marayaan. Awoodda jegadiisa inuu muujiyo waa ka gaabsaday. Waxa uu doonayay inuu dadka iska dhex galo ilaa iyo xad, iyadoo aysan dadku ka didin cabsida shaqadiisa iyo hay'adda uu u shaqeeyo laga qabo. Baqdintaas waxaa keenay hay'adda uu u shaqeeyo oo ah mid siloon oo sharciga ka sarrayso. Wuxuu bilaabay inuu habeenada shaqada kadib keligii gurigiisa cusub fadhiisto oo ku qayilo. Wuxuu tegi jiray maqaayadaha midkood isaga oo dhar aan lagu garan karin ku labisan oo sidii oday caadi ah u labisto. Wuxuu jeclaa inuu fadhiisto maqaayadaha caanka ah ee odayaashu isugu yimaadaan, halkaas oo shaah macaan laga cabo, siyaasadahana lagaga sheekeeyo, siyaasadda gudaha, tan tolka, tan caalamiga ah. Cali intuu maqaayadahan laga aqoon dhex fadhiisto ayuu sheekooyinka dhegta u dhigi jiray, mararka qaarkoodna ka qaybgeli jiray oo doodo hor leh abuuri jiray. Waa uu iska ogaa in isaga iyo wax uu ka shaqeeyaba la wada ogaan doono mar aan fogeyn. Sida Soomaaliya lagu yaqaano, dadku dad kale ayay ka helaan xogta waxa hareerahooda ka dhacaya. Mar walba wuxuu ka fikiri jiray sidii uu dadka u dhex geli lahaa oo uu xiriir ula yeelan lahaa, sida iska hor imaadyada miyiga ka dhaca ee u dhexeeya maleeshiyada toleed ee deegaanka iyo militariga oo tol kale hogaaminayo. Dowladda waa looga gacan sarreeyey miyiga oo maleeshiyada ayaa xuduudka ka shishe dagaalo ka soo qaadaysay. Maalintii xigtay aroor hore ayay Tusmo ka soo toostay deegaan qalaad oo cusub. Waxay eegtay qolka agabku aadka ugu yaryahay ee labada sariirood ay dhex yaalaan. Sariiraha mid waxaa hurdo fiican ku jiifo labadeedii gabdhood. Xeeladihii nololeed ee Muqdisho ka soo fogaatay. Waxay ku faraxsan tahay in aysan hadda ka warwaraynin cid ku daba joogto inay qabato oo ka celiso murugadii cadaalad darrada ahayd. Safarkan ayay cabbaar ka fikirtay, laakiinse taa waa looga darnaa. Qalbigeeda wax uusan garanayn ayuu raadinayaa, laakiinse hadda wax kale ayaa ku weynaa oo ah tallaabada xigto oo ay qaadi karto. Caasho ayaa u soo sheegtay in ay sii diyaarisay nin ay saygeeda wada ganacsan jireen. Waxay ka walaacsanayd sida ay ninkaa ula xiriiri doonto amaba Caasho ruuxeeda, maxaa yeelay ma taqaano isaguna ma yaqaano. Waxaa mar kasta ka go'nayd inay safarkeeda sii wadato oo qoyskeeda ka kala maqan isku raadiso. Sidii ay Caashaba kula soo dardaarantay, waa inay heshaa ninkeedii iyo halka uu Itoobiya ka joogaba. Hamiyadaas ayaa maskaxdeeda kusoo laalaabanayay. Berri ayay dadka warsanaysaa, hadduu raba ha ahaado milkiilaha hoteelkee. Intaas ayay hadda kaga dhan tahay talo. Albaabka ayaa loo soo garaacay. Markii ay furtana wiil dhallinyaro ah ayaa waxaa u keenay saxuun ay saaran tahay tarmuus shaah ah iyo bakeeriyaal iyo rooti saxan yar saaran. Waa u dhoola caddeeyey oo hadallo aysan fahmin ku yidhi. Dadkii ay arki jirtay waa uu ka duwanaa yarka. Xoolo dhaqatadii waa ka dabeecad duwan yahay. Wuxuu wada ekaa dad ay mararka qaar in badan Muqdisho ku arki jirtay ee labada webi dhexdooda dega iyo Jubbada Hoose, inkastoo afka uu ku hadlaayo aysan garanayn. Quraacdii ayuu dhulka u dhigay oo inta ka tegey albaabka u sii xiray. Tusmo tarmuuskii shaaha ahaa ayay daboolka ka qaaday. Kadib caraftii shaahii dhiraysnaa ayaa haf ku soo tiri. Koob ayay shubatay oo rooti burcad marsan yahay ku kabootay. Aad bay ugu nafistay. Burcadka, malmalaatada iyo rootiga xalaysan ayay dhadhan yaab leh ku haysatay. Rootigii ay taqiinay sidan uma xalxalaysanayn, burcad fadhiyana laguma cuni jirin. Intii uusan yarka tegin wuxuu u yeedhay haweeney cayilan oo weyn oo dharkaaka ah wadato. Iyadu Tusmo waxay kula hadashay af aysan fahmayn. Waxay siisay shukumaano nadiif ah iyo cadad yar oo saabuun ah. Kadibna intay shukumaanka farta ugu fiiqday ayay u tilmaamtay inay soo raacdo. Tusmo way istaagtay oo raacday gabadhii u adeegaysay. Kadibna baaldi biyo kulul ku jiraan ayay soo qaaday oo suulida u geysay. Baaldi kale oo faaruq ah ayay qasabadda biyaha hoos dhigtay oo ilaa kala bar biyaha u geysay. Kadibna bannaanka ayay ula baxday oo inay soo raacdo ugu baaqday. Waxay furtay suuliga ku dhegganaa oo uu ku dhex rakibnaa saxan siin ah. Tusmo waxay markiiba garatay inay suuliyada carrigan ka duwan yihiin kuwii ay taqiinay. Biyihii qaboobaa iyo kuwii kululaa ayay isku barxatay.
Kadibna koombo la dardarsado ayay ku ridatay oo kusii mayratay ama ku qabaysatay. Cimilada Nairobi aad ayay uga qaboobeed tii ay taqiinay. Iyada oo qarqaryo la gariirayso ayay soo baxday oo qolkii carruurta hurda soo gashay. Shaah kale oo kulul ayay shubatay oo waxa howlo u qorshaysnaa niyadda ka xisaabisay. Marka hore waa inay warsataa wax tolka ah oo hoteelkan joogo si ay Caasho kula xiriiri karto, si ay u ogaato qorshaha ay sii diyaarisay, maadaama ay Muqdisho ugu sheegtay in ay la xiriirayso nin ay xoogsade ganacsi shuraako wada ahaan jireen. Waxay sheegtay in halkan ay u taalo lacag loogu talagalay inay Itoobiya ku aaddo. Waa inay marka hore carruurta quraac siisaa oo u qabaysaa, kadibna ay dadka hoteelka haysta u tagtaa oo ay waraysataa arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin bal wax qorshe ah oo uu daroorkii kala dardaarmay iyo haddii aysan jirin sida ay yeeli lahayd. Daaradda hoteelka ama barxaddiisa ayay soo baxday iyada oo ka xishoonaysa rag miisas meesha fadhiya shaah ku dul cabaya oo af Soomaali ku sheekaysanaya. Ragga meesha dhooban badankooda Soomaali ayay u ekaayeen. Taa way la yaabtay, waayo ma aysan filayn in dalkan ay ugu tegayso dad Soomaaliya ee af Soomaali isaga sheekaysanayo. Taas ayaa ku dhiirisay in nin raggii meesha ka mid ah ee meesha ku sheekaysanaya ay weydiiso halka ay ka heli karto mulkiilaha hoteelka. Ninkii wuxuu u tilmaamay dhanka daaradda. Waxay halkaa ugu tagtay nin jirkiisu dhisan yahay oo suud ku labisan, hoostana funaanad dhexmeed ka gashan iyo koofiyad madaxa ciraysan u saaran. Da'da inta u dhexaysa 60 ilaa 70 ayuu ahaa. Oday dadka ka dhex muuqdo ayuu ahaa oo sida uu u labisan yahay lagu garanayo. Waa marka hore odayaasha da'diisa ah kuma labistaan dharka noocan ah ee heer galbeedka ah. Labiskiisa ma aha waxa soo jiitay ee waxay ku xasishay sida uu u soo xusuusiyey adeeradeed. Markii ay u soo dhowaatay ayuu u dhoola caddeeyey. Wuxuu u ekaa nin wejigeeda ku yiilay oo sidii qof garanayo ayuu u salaamay. Tusmo way salaantay oo isku sheegtay qofka ay tahay. Odaygii ayaa hadalka dhex galay oo u sheegay inuu xogteeda daroolkii hoteelka keenay ka maqlay. Wuxuu isugu sheegay inay tolnimo wadaagaan, iyaduna islamarkiiba way aqoonsatay. Warkaasi si qoto dheer ayuu niyaddeeda u saameeyey. Safar dheer ayay ku soo daashay. Warkaanina wuxuu ugu dhacay sidii dabeel xooggan oo wixii werwarhaya ka rogtay. Wax badan oo dareen ah ayay isku celinaysay. Waa sidii la baree hooyadeedna sidaas oo kale loo soo baray. Waa in wax kastaa oo dhaco dareenka la qarsado. Sidaas awgeed intii kalaankeeda ah ayay isku dayday inay qarsato dareenka farxadeed ee ay ka qaaday kulankan muhiimka ah ee u suura galay iyada oo gurigeedii aad uga fog. Tan ma aysan filayn, xataa kuma aysan riyoon. Odayga hoteelka lahaa horay ayuu u maqlay dhibaatadan soo gaartay, sidii loogu xadgudbay iyo inay gurigeedii halhaleel uga soo carartay iyada oo dad Turkiya ah ka baxsanaysa. Wuxuu u sheegay inuu aad uga xun yahay waxa loo geystay, inta ay halkan joogtana uu nabadgelyadeeda ballan qaadayo. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu howlo muhiim ah u baxayo, laakiin uu soo laabanayo oo uu gey doono guriga uu reerkiisa degan yahay. Wuxuu ugu laab qaboojiyey mar haddii ay halkan soo gaartay inaysan ka warwarin wax aan korinta ilmaheed ahayn. Fariimo ayuu furinta dagaalka helayay. Way u mahadcelisay oo qolkii ku laabatay. Muddo gaaban kadib odaygii hoteelka lahaa ayaa albaabka u soo garaacay oo u sheegay inay isdiyaariyaan, guri aysan mahadin doonin ayuu u kaxayn doonaaye. Tusmo alaab badan oo ay xirxirato ma wadan. Gabdhihii oo ciyaar isaga jiro ayay bartay adeerkii iyo inay gurigiisa u raaci doonaan. Odaygii gaari meel dhow u taagnaa ayuu albaabada u furay oo ugu baaqay inay fuulaan. Kiishkeedii yaraa ee wixii ay wadatay ugu jireen ayuu kursiga carruurta ku xigo u saaray. Gurigii adeerkooda cusub oo ay hadda barteen ayuu u dhaqaaqay. Intii la sii socday, Tusmo waxay daawanaysay waddooyinka dhaadheer ee gawaarida kala duwan ee marayso. Hadda ayay si dhab ah u hubtaa inay dalka la joogto. Dalkani wuxuu u muuqdaa mid ay howlo badani ka socdaan, badeecooyin aad u badan, cunooyin lagu kala rarayo, gaadiid isugu jira baaskiilo iyo kaariyoonyaal la riixayo ama gaari gacan oo laga keenay beeraha. Degdeg ayaa ku jiray dadka dhaqdhaqaaqooda. Dhammaantood waxay u ekaayeen inay si uun u degdegsanaayeen ama ay wax ciirsanayaan. Xilligaas oo galab ahaa waxaa waddooyinka ku badnaa gawaarida iyo dad hareeraha waddada marayo oo koox koox u socday, iyagoo la moodo inay wax meel aad uga fog eegayaan. Qaarkood wax bay akhrisanayeen oo meel bay fadhiyeen, qaarna way sheekaysanayeen. Qof kasta tiisa ayuu ku mashquulsanaa. Odaygu malaha wuxuu eegay inay Tusmo sidii wax fiigsan hareeraheeda u eegayso. Wuxuu u sheegay in dadkan degdegsan ee u muuqdo ee maanta oo dhan shaqaynayeen oo hadda guryahoodii u carraabayaan, xilligaanina yahay kan ugu saxmadda badan Nairobi. Haddana wuxuu wax uga sheesheegay meelaha ay marayaan iyo waxyaabaha ay dadka samaynayaan. Wuxuu u sheegay in dadka suudadka qaba iyo dumarka xaragada u labisan ay u shaqeeyaan dowladda ama shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay, laakiin badankoodu waa shaqaalaha maamulka hoose. Dhammaantoodna dalkan ayay wax ku barteen, waxayna ku shaqeeyaan maskaxda iyo qalinka. Waxay yimaadeen dhismo qurxoon oo derbiyo ku wareegsan yihiin sidii kii Muqdisho oo kale. Waa guri weyn. Waxaa kale oo isheedu qabatay guri aad u yar oo looxyo ka samaysan ama alwaax oo meel gees ah ku yiil.
Isla markiiba waxay ku baraarugtay ciida dheer ee eyga. Malaha tan ayaa ugu darnayd waxay iyadu iyo carruurta maqlaan. Gabdhuhu markii hore way ka naxeen ciida siloon ee ay markii hore maqleen. Odayga adeerkood ahna sida ay ciida eyga uga fal celinayaan ayuu ku maadaystay. Gabdhihii waxay diideen inay gaariga ka soo degaan ilaa uu odaygu niyadda u dejiyey oo u sheegay inuu eygu xiran yahay oo ay soo degi karaan. Tusmo aad ayay ula yaabtay, sababtoo ah Soomaaliya waa ku dhif iyo naadir. Waxay aragtay eyga Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa xayawaan aan nadiif ahayn, maadaama xagga diinta laga qaatayna aad ayay u faaftay aragtidaasi. Odaygu aragtidaa kama qabin eyga. Tusmo ayaa markaa isdejisay oo carruurtana u sheegtay inay isdejiyaan, kadibna gurigii weynaa ayay gudaha u wada galeen. Waxay gudaha ugu tageen haweeney waayeel ah oo uu odayga xaaskiisa Sahro ugu sheegay waa islaan gaaban oo dirac Soomaaliya ku libsan, madaxana gambo il yar ah ugu xidhan tahay. Dhool caddayn ayay ku soo dhoweysay qof guriga ka shaqeeya oo af qalaad ay kula hadashayna alaabta u qaad ku tiri, islamarkaasna Tusmo u sheegtay inay gabdhaha yaryar qol gudaha shishe ku yiilay oo si fiican loogu sii diyaariyey inay geyso. Carruur badan ayaan dhalay, kulley hadda carruur maahee, laakiin waa 8. Gabar yar baa ii joogta, waa tan ilmaha ugu yar oo taada weyn ay isla eg yihiin. Markaas ayay bilowday inay tusto suulida qubayska iyo mid kale oo meel kale guriga kaga taal. Sahra qof hadal badan ayay u muuqatay, sidii ninna u cod weyn. Maadaama ay guriga xilli mugdi ah yimaadeen, qolkii ayay eeg eegtay oo aad uga mahadnaqday sariirta aadka loogu goglay ee nadiifta ah ee go'yaasha cadcad ay ku goglan yihiin. Nasiibkeeda iyo werwarkii ay ku timid ayay la yaabaneed. Subaxii dambe waxay Tusmo ku kacday yabaqda dhallinyarada badan ee guriga deggan ee Sahro dhashay oo guriga ka dhex adeeganaya. Dhallinyaradaas badankooda wiilal dhowr iyo toban jiro ah iyo laba gabdhood oo ka yar ayay ahaayeen. Iyagii oo dhan ayaa hadba u galoo baxayay jikadii, waxayna ku labisnaayeen dhar isku joogyo ah oo jaakado uga korreeyaan. Sahra ayaa iyaduna dhankeeda howlaha ka waday. Dhallinyarada badankeeduna waxay weydiisanayeen hooyadood shaah, rooti ama wax kale oo ay u baahan yihiin. Halgan ayay ugu jirtay oo adeegiddooda. Burjiko dhuxul ku shidan yihiin ayaa kirli ama jelimad u saaran yahay. Tusmo dadkaa wada degdegsan oo isdabamaraya ayay xoogaa u fiirsatay. Kadibna waxay ogaatay in xilligii iskuullada loo kala cararayay la joogo. Mararka qaarkood duhurka dabadii ayuu odaygu guriga ku soo laaban jiray. Way garan jirtay markay maqasho guuxa gaarigiisa iyo leerka walac leh iyo shaqaalaha albaabada ka furayo si uu gudaha u soo geliyo. Eygii oo xarigga ka furan yahay ayaa ku soo orda isla marka albaabka la ballaqo. Odayga xoogaa ayuu gudcirkii bannaanka ku soo daahay. Salaamihii caadiga ahaa ayay isdhaafsadeen markii uu gudaha soo galay. Xaaskiisa raalliyada ahna mar hore ayaa cashadii u sii diyaarisay oo miis qolka fadhiga meel gees ah ka yiilay u dul saartay. Nin furfuran oo aad ugu fiican ka sheekaynta dhacdooyinka dhowaan dhacay ayuu ahaa. Wuxuu xirfad u lahaa inuu dhacdo aan sidaas u weynin uu sheeko dheer ka sameeyo. Gabdhihii yaryaraana horay ayay iska fahmeen oo xiriir wanaagsan la yeesheen, inkastoo xilligaas ay hurdeen. Naanayso ayuu u kala bixiyey. Mar kastana isagoo carruurta hadiyado u wado ayuu guriga imaan jiray. Isaga iyo marwadiisuba aad ayay ugu dulqaataan dabeecadaha ay guriga ku joogaan. Gurigan xayndaaban uma aysan badnayn, magaalada ayay kala geli jireen iyaga oo marka ay rabaanna yimaada. Dadka guriga degganna aan wax badan ku darsan waa wiilashii. Wakhtiyada la cuntaynayo uun ayaa mararka qaarkood jikada lagu arki jiray, iyaga oo mar kasta warsanaya nooca cunnadu tahay, goorta loo soo gurayo ee dhanka ay guriga ka degan yihiin loogu keenayo. Tusmo xoogaa ayay adeerkeed la sheekaysatay, isagoo aad uga warwarsanaa dhibaatada kala maqnaanshaha Tusmo iyo ninkeeda. Iyada iyo Caasha wax war dambe ah ma aysan kala helin. Darawalkii ay lahayd war buu ka hayaana markii ugu dambaysay ee ay la xiriiraysay wixii ka dambeeyey war ma soo siin. Tusmo markaas ayay u caddaatay in ay dhici karto cid kale oo ay la xiriirto inaysan jirin oo loo sii diyaariyey. Shakigaas markii uu galay ayay adeerkeed weydiisatay in uu soo raadiyo dad ehel ah oo ay Itoobiya kala xiriirto, laakiinse ruuxiisa ayaa horay u raadinayay dad xog lagu kalsoonaan kara haya. Wuxuu sii raadiyey halka uu xoogsada ku dambeeyey iyo in adeerkiis bixiye. Aad ayuu isugu dayayay inuu helo telefoon lagala xiriiri karo kooxda Itoobiya joogta, ilaa iyo haddase kuma uusan guulaysan. Tusmo dhowrkii toddobaad ee ay guriga adeerkeed joogtay waxaa kale oo ay si joogto ah ula yaabtay sida ay islaantiisu ula dhaqmaysay iyada. Fursad kasta oo ay heli karto waxay ku taagneed Tusmo iyo gabdhaheeda. Toddobaad kasto gib cusub ama siriq ayay ku dayaysay oo ay ka mid ahaayeen maalmo ay gabdhaha cunno quman siin sabab ay ugu marmarsiyotaba. Tusmana si joogto ah ayay u qadin jirtay, iyadoo afxumana ugu dari jirtay una muujin jirtay dareen ah in joogitaanka gurigeedan aysan ku faraxsanayn. Maalin maalmaha ka mid ahayd wax yar kadib markii ay tacdiyadan bilowdeen, Waxaa guriga yimid qof ehelka ah oo magaalo kale oo fog ka yimid. Muddo ayay la joogtay, aadna ugu faraxday inay Tusmo iyo gabdhaheeda isbarteen markii isugu horraysay. Inkastoo ay heybta aad isugu dhoweyn, laakiin tol guud wadaageen. Waxay sida odaygii aad uga damqatay dhacdooyinkii Tusmo ku soo dhacay iyo wixii ka qabsaday baxsashadii ay halkan ku timid. Dareen hooyanimona way u muujisay. Dhowr maalmood kadib, iyaga oo guriga jooga ayaa haweenaydii martida ahayd waxay aragtay waxay islaanta odayga ku taqiinay oo ah in ehelka odaygeeda isagoo aan ogeyn nolosha ku cidhiirin jirtay ilaa inta ay ka daalaan ay guriga ka tagaan. Odayga reerka indhaha ayuu ka laaban jiray sidii in uusan la socan waxa islaantiisu ay reerka ku hayso. Sababtuna waa inuu ogaa in uusan waxba ka beddeli karin dabcigeeda qalafsan. Dusha ayuu kala socday waxa ay dhagar waddo sidii in uu raalli ka yahay. Si uu uga lug baxana ma uusan garanayn waa xaas carruur badan oo qaarkood weli ay aad u yaryar yihiin u dhashay. Inuu sidaa kula socdo oo ismoogeysiiyo ayuu ka badin waayey. Laakiinse mar kasta qorshe ayaa u diyaarsanaa oo marka uu arrinta meel aan baraka lahayn gaarto uu dadkiisa ku badbaadsado. Sidaas ayuu u yeelay Tusmo oo iyadoo aan ahayn qof marti ah oo deegaan kala lehe oo u baahan inay nolosheeda dib u bilowdo oo magaalada sii deganaato intay qorshayaasheeda kale isla helayso ama safarka sii wadanayso oo si fiican loo sagootinayo. Adeerkeed ayaa u yeeray xaaskiisii oo u sheegay inuu soo helay meel ay sii degaan iyada iyo gabdhaheedu inta laga ogaanayo halka Xoogsade oo Itoobiya kaga sugan yahay. Tusmo waxay ku faraxday inay heli doonto meel nolosheeda iyadu u tashan karto. Farxadda taas uga sii weyn waxay ahayd inay haweenaydan diiratada ah ka fogaan doonto. Waxay aad ula yaabtay qofkaas si kasta ugu tumatay xeerkii barakaysnaa ee martigelinta Soomaaliya, weliba qof ehel ah oo martigelintiisu muqadas tahay. Odaygu marwadiisa aad ayuu uga duwanaa. Qof intii la doono naxariis badan oo dareen wadaag leh ayuu ahaa. Tusmoy, berri xilli hore ayaan hotel ka imaanayaa oo adiga iyo gabdhaha idin qaadayaa. Fadlan wax kasta oo aad wadato hadda sii xirxiro. Guriga Deeqo ayaannu tegaynaaye. Adiga iyo carruurtaba iyo Xoogsade inay idala kulanto ayay dhowraysaa. Xilli hore ayaan isdiyaarin doonaa. Marka aad doonto na soo booqo. Aniga iyo gabdhuhuba diyaar ayaannu kugu ahaan doonnaa halkan. Intaa markii ay isdhaafsadeen ayuu wadnuhu farxad la boodbooday. Islaantan dhibka badan ayay khaati ka taagneed. Iyada iyo gabdhuhuba meesha way ku gaajoodeen. Adeegayaasha guriga ayaa markay islaantu guriga ka maqan tahay waxay cunaan u qarin jiray, taasoo dhif iyo waxaan saacado kooban ka badnayn ahayd. Ma aysan doonayn inay adeerkeed fadeexayso, maxaa yeelay waxay ogeed in dulqaadkii ka dhammaaday oo ay halkii u dambaysay caramarayso. Adeerkeed hadalkii kuma uusan sii dheerayne, intaa ayuu ku simay, islaantiisiina hadal kuma darsan. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garey ama asxaabtaada la wadaag.